Mas-uul ku bannaan kursiga markaad xilu dooratee, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday.
Hordhaca kambeynka ololaha doorashada 31-ka May dhacaysa ayaa durba gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, si weyn uga bilaabmay. Waxaana maanta 76 xafiis magaalada Berbera ka furtay musharax Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna maayarka magaalada Berbera xilligan, iyo weliba ninka ku lamaan ee u ordaya golaha baarlamaanka Somaliland, Aadan Cismaan Xarbi. Munaasabadahan kala duwan oo xafiis walba boqolaal qof ay ku soo dhoweeyeen ayaa halkaasi waxaa ka hadlay dad tiro badan oo iyagu si weyn ugu qanacsan in maayar Cabdishakuur uu mar labaad ku soo noqdo golaha deegaanka ee magaalada Berbera, noqdana 5ta sannadood ee soo socda maayarka magaalada Berbera. Intaasi kadibna
Intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal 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 mareeyo dantaaday.
Hoodaalo noqo hogaankii Saaxilow, daruur heegaysayo, dalkiisa hadhaysayo, ku hortaad noqotayo. Markii doogii la helay dadkii waxaa ka yidhi horseedkaagaa wacnaa, hormuud qarankaa u tahay, hannaanka danteena guud adaa sharaftiisa helay. Cabdow hoodaalo noqo hogaankii Saaxilow, xilkii waad hanatayo, halka ishu haysa iyo horumarka bilicdiyo dugsiga lagu soo hirtow, haddoolka dalkaa u tahay, bulshadu way kaa heshay wanaagga halkaa kahay, adaa helayo mar kale bulshadu kuu heelan tahay, codkooday kuu hayaan, abaal adigaa u helay, adaa guushii hantiyey, waxaad qabataa hirgalay, hannaanka dhirbeeristiyo bilicdu waa lama huraan, bulshadu way hubisayoo hoggaan lagu faani karo adaa keligaa haya.
Horta maayarka waynu ka dharkisannahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa oo dhan, midaynu maanta baranayno maaha. In badan buu cadceed inoo taagnaa. Inaynu cadceed isu taagno maalinta codka, sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saacad kulul baa taagantihiin, cadceedduna way nagu kulaanaysaa. Aad baan idigu hambalyaynaynaa soo dhoweyntaad noo samayseen, waana idin isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim, innagoo barteenna ka tuman doona maalmaha ololaha haddii Ilaahay idhaaho.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinaynaa niyadsamida iyo qalbi furnaanta iyo farxadda iyo reereynta aad nagu soo dhoweyseen yaa bacadka nagu taagtay baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa maanta xadhkuun baynu ka jaraynaa. Xafiiskan dheeraad buu ku yahay maanta, qorshahaygii waa kii 76aad, 75 baa noo qorshaysnaa, xafiiska 76 buu ku noqday. Waynu wadaynaa maalin kasta hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta olole maaha, maanta ololaha leenahay baanu shaqadeena qabsanaynaa. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago farxaddiinna iyo reerreynta iyo niyadsamida iyo xilka aad noo dhibtay. Ilaahay nagu asturo. Ilaahay xilka aad noo dhibtay Ilaahay nagu asturo. Ilaahay farxaddiinna farxad ha naga kii keeno. Ilaahay kuwaa ku farxada ha naga dhigo. Ilaahay kuwa magaalada horumarya ha naga dhigo. Ilaahay kuwa dadkooda iyo dalkooda waxu qabta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwa labada jeer guulaysta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay labada daaroba kuwa guulaysta Ilaahay naga dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.